Inaa ku qaawiyo waajibkaaga ahayd, waayo dhaadhaan adaa noqday, waayo ani ii yeelay amarkayga waayo u yeelay ani maay adiga qabin.
Dhib ma lahan. May fiiri, Dhib ma lahan.
Ani maay qabtaa. War listen to me, ani maay qabtaa.
Fiiri, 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 waxaa noqda dhib ma lahan, laakiin adi maxase adi iyo maxase aakhirada ma fahantay, wax kale ma ahan.
6 sanaa Single mother ahay, waayo ani wax qaawan la ii tusaa. Marka aniga xaq baa u baahanahay. Ha hadduu xaq rabo, anoo intaasoo sano wax arkinaa laisku ka qaawiyey, waa qaracmay, habeenkii ma seexanin, waa qarway xataa.
War War
Cadaalad baa u baahan.
Fiiri, maxkamadda ma ogola qofka masaakiinka ee lagu dhidhiilo, ogow ya. Ninkaa ku dhidhiishay idinkoo gabdha ah. Aniga hadda gabadha u qalqaalinaya waxay tiri kankii habeenkii la qaawiyo ma rabay tiri. Aye, bal dhibaatada intaa lee ka warrama. Gabar ah khatar oo tiri nin oo sheekh ah u baahana oo ciddiina ah aan la xidhiiri, waxay tiri kan waa ka saakii qolka soo lagu qaawiyo waa. Aye, bal dhibaatada intaa lee.
Haye.
Macalinka ma dhahdo Daahir, macalinka cadaalada u baahan yahay macalinka
Caawa arrintaa waa hagaajinaya macaliya arrintaa
Daahiro, laakiin maxaa asiga doqon miya? Isqaaba dil oo kale muu dhahaa asiga muwaale.
Waxay ku yidhahdeen mataqaanaa waxay dhaheen
Ani doqon.
Waxaa u malaynayaa muuqaalkii haatan inaad si fiican u daawateen qaybihiisa hore. Ninkaas waa nin maskiin ah oo wadaad ah, mana fahansana social media iyo runtii dhibaatada ka jirto. Wuxuu iska soo qabsaday TikTok ay gabdho live ku jireen. Wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed oo maskiin ah. Wuxuu micnaha u malaynayey in calafdoon buu ahaayo halka asaga wax keeni doono ama in laga caawiyo, laakiinse waxa uu filinayey wax ka bedelan ayuu halkaa kula kulmay, oo gabdhihii way ku ciyaareen, oo xitaa waxaa dhacday inay qaabiyaan. Waxa sidaas sameynayo waa gabdho Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku manaystay xishood iyo akhlaaq iyo dhammaan gabdhaha muslimiinta ah ee dunida daafada kula nool. Hase ahaatee laakiin gabdhaheena qaar ka mid ah waxay u bareereen inay dhaqan ku ciyaaraan. Haatan Daahir Calasow yaabihii wuxuu leeyahay, war ninkan sharaftiisa waa ku xadgudubteen, cirdigiisa waa ku xadgudubteen. Waa oday maskiin ah, shaxda social mediaha ma fahansana. Kadib waxaa dhacday in Daahir Calasow uu imaado ama maxkamad Daahir Calasow inuu imaado, waxuuna ka sheegtay Kuisosoy ee gabadha kale ee islamarkaana live ka saaran ee haatan muuqaalkeeda aad daawanaysay. Waxyaalaha la yaab waxaa ka mid ah odaygii Soomaaliyeed ee dhibaatada lagu sameeyey wuu aamusan yahay, oo waa oday Soomaaliyeed oo islamarkaana xishood ka muuqdo. Laakiinse gabdhaha saddexda ah laba ka mid ah ma xishoonayaan, oo waxay leedahay gabadha xijaabneeda ee arkaysay, anigoo 3 sano waxba arkin bu waxay tusay. Ninkaas waxaa laga yaaba xoogaha in xanuun uu jiro dhanka dhimirka ah. Waxaa laga yaaba waxan inuu u malaynaya inay WhatsApp tahay, uusan fahansanayn. Waxan waa TikTok iyo dad badan baa ku daawanayaan, waxaas oo dhan fahansano. Muuqaalkaada gadaal dambaa laga daawan doonaa. Dhalinyar Soomaaliyeed oo editara ayaa jira oo muuqaalkaada gadaal dambe, waxaas oo dhan isaguma cadda. Inuusan ogeyn waa macquulgal. Markii muuqaalkiisa la eegan waxaa laga garan karaa inuu yahay nin waxyaalahaas oo dhan aan la soconin. Si kastoo markay ahaato, gabdhahayni Soomaaliyeed ee akhlaaqda badnaan jireen, dhaqanka wanaagsanaayeen, ee xitaa markii dhalinyarta ay la haasaabayaan Soomaaliyeed xishoon jireen, waxaa bedelay Kuisosoy ee sidoo kale gabadha haatan muuqaalkeeda aad daawanaysay. Waa nasiib xumo aada u weyn. Waan ka xumahay ereyga inaan isticmaalo, anoo og gabdhaha Soomaaliyeed inay qiimo badan yihiin, anigoo og gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin codka sariir. Hase ahaatee haddana waxaa jirto waxyaalo runtii aan laga aamusi karin, haddana aan la qarin karin ayaa jirtaa. Waa arrintan oo kaleeto. Waxaa jirtaa marka oo nasiib xumo ah, dhalinyarteena Soomaaliyeed, si gaara dumarkeena, social mediaha si qaldan bay u isticmaalaan. Waxyaalaha la yaabka waxaa arkaysaa gabar baa la furi, ninkii furay bay micnaha soo raadsani, olojeedkeeda maha inay ku laabato, laakiin views ama heshaa bay u sameyni. Waxyaalaha oo runtii aan wanaagsanayn ayay halkan kusoo gudbinaysaa ama kusoo gudbinayaan. Waxyaalaha la yaabka waxaa ka mid ah, waxaa arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo dhalama baxday, ilmaheedu maanta ay 20 jir yihiin, inay intay soo fadhiisato ay dhahdo waa la i kufsaday, been abuur noocaas kaleeta ah inay sameysaa, iyadoo oolajoodkeeda ay tahay inay lacag hesho ama inay magac samayso. Okay, lacagta haddii aa hesho maxaa ku qabsanaysaa? Sharaftaada waa ku ciyaartay, maxay ku qabanaysaa? Haddii aad doonaysa inaad magac yeelato, magacaas muxuu kuu tarayaa?
Dhowr sano ka hor, 3 sano, 4 sano ka hor, dadkii ka hadli jireen xumaanta, gabdhihii ka sheekeyn jiray xumaanta oo taranka, halkeebaa maanta u dambeysay? Ma ogtihiin? Waxay ka shalaaytaysan yihiin waxay islamarkaana ay sameeyeen. Oo maanta haddii su-aal la weydiiyo, lagu dhaho, "Maxaa maanta ka qoomeynaysa?" Waxay dhahayaan, "Wixii aan shalay soo sameynay." Waa ayagoo nool oo weli aan geeriyoonin, acmaashooda aan arkin ayay sidaa dhahayaan. Soo markaa war magacan iyo lacagtan aad raadinaysaan wax dhammaanayo. Magacna waxaa qurux badan inaad si wanaagsan ku samayso. Maanta dadka Soomaaliyeed, si gaara dhalinyarta Soomaaliyeed ee TikTok ama guud ahaan social media qiimihiisa kala duwan, dadka ugu saameynta badan oo ugu subscribe badan xumaan ma soo gudbiyaan. Hadda gabdhaha 2da milyan, 3 milyan haystaan ee Soomaaliyeed ama 3 milyan geli rabaan, kulligood fiiriya, maxay kusoo caanbaxeen? Wanaag bay kusoo caanbaxeen. Haba niknikiyaan, laakiinse waxyaalaha qaar ma sameeyaan, game ma soo dejisaan, qabiilka ma hadlaan, xumaan kale ma sameeyaan. Laakiinse adigu wax u bareertay, adiga waalidiintaada ku daawanayso, sodogaada ku daawanay. Haddii aad guursanina, ilmaha micnaha dhali doonto ama aabbahood baa ku daawanayo ama sodogood baa ku daawanayo. Haddaa hooyo tahayna way kasii daran tahayo, ilmaha adiga aad dhashay ayaa kaftan ka xiraysa. Ka hor hooyo ku haysa waa la ikubsaday, haddana micnaha dee markii la baaray noqoto waxa ayada been, yaa hodhowti ilmaha dhashay yaa guursanayo? Hadda hooyadii maalmihiina kasoo gudnay baraha bulshada aada loo wareejinaya, xaaska Axmed Dowlo, waad arkaysa waxyaalaha ay samaynaysa. Isla Daahir Calasow kiisa gacanta ku hayay ayaa wuxuu dhahay, "Wiilkaas dembi ma lahan, gabadhaas been bay sheegaysaa. Gabadha ee dhashay yaa guursan doonaa? Wiilka ee dhashay sideebuu micnaha hodhowti ilmaha ficiisa ah oo la kaftami doonaa?" Waa wiil islamarkaana kaftan ka xiran yahay, hooyadiis baana u bareertay inay islamarkaana kaftar ka xirto. Soo marka waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah in la iska ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Social media markay noqoto isticmaalkiisa laba un bay u kala baxdaa: waa in adigu social media uu ku isticmaalaa iyo waa ina adiga isticmaashaa. Marka adigu isticmaalayso waa marka xadidan tahay, qiimaha aaladaa og tahay. Marka micnaha adiga lagu isticmaalayana waa markaa noqoto xaaska islamarkaana Axmed Dowlo kaleeto iyo sidoo kale kuwisoysoy iyo tii haatan muuqaalkeeda aad daawanaysay, inaad xumaan ka sheekayso, waxaana wanaagsan ka sheekayso, dhibaatadaasay leedahay. Soo marka waxaa idiin rajaynayaa in social media iniga aad isticmaashaan, balse inigu un isticmaalin. Waxaa kaloo aan ku darsanayaa, dumarow, xishood buu Alle subxaana watacaala idin siiyey. Ilaahay subxaana watacaala qiimuu idin yeelay, ha ku ciyaarina qiimihiina. Haddaa adigu sharaftaada ku ciyaarto, anigoo YouTuber Soomaaliyeed baa kuma difaaci kari, aabbaha kuma difaaci karo, walaalkaa kuma difaaci karo, ee qof keli maanta isdifaaci karo waa adiga. Ee waxaan kuleeyahay sharaftaada ilaasho intii hodhowti meelaha lagu wareejin lahaa. Intaas ayaan muuqaalka, saaxib yaal, kusoo gabageynayaa. Aad buu ila dheeraaday, waan idinka mahad celinayaa haddii qaybaha dambe aa barnaamijka la soo gaartay. Waxaan kaa codsanaya intaanan ka bixin, haddii ay tahay mid koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channel kusoo biirtaan oo kamid noqotaan kumanaanka kun ee islamarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.